Dhacdooyinka dunida waa isdabayaal. Isma lahaynin nin Soomaali ah ayaa hilib ceyriina cuni doono, laakiin waxay Soomaalida ku mahmaadaa: cumrigaagoo raagay geel dhalayaas ku tusaa. Bal marka hore muuqaalkan ila daawo bal.
Allaba aye.
Mabayeya. Maxaa kaasi adig?
Aye.
Maxaa kaasi, xabiib?
Are you serious?
Serious ah? Yes, serious. Of course it's serious. Maxaa tahay dada, maxaa da moodaysa, xabiibi? Ah.
Adii hor rabatee. Ama ay cuntaa?
Of course. Xabiiba. Ma cunay, laakiin ariga waa cunaya, waa xalaal.
Hadda dadka been u malay doonaa, u fiirsada. Waxa la cunaa waa hilib qayriin ah.
Waad aragtay wiilka Soomaaliga ah hilibka ceeriinka caadi u liqayo amba uu cunayo. Hadda maxaa ku qasbi karaa is leedahay inuu mataqaanaa asigoo Soomaali ah oo hilib ceeriin cunyo? Intaas waxa u geeyey waxaa waaye waa inuu fayuus ku heli maane. Qof Soomaali ah oo hilib ceeriin cuni kartaa ma jirto. Ninkaanu wuxuu ka soo jeediyaa gobollada waqooyi, laakiin hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, asigoo halkaas ku qaba gabar reer Muqdisho ah. Laakiin waxyaabaha isweydiin u baahan aan fahankeerna uu maqan yahay ilaa haddeertaan ayaa waxaa ninkan muxuu u sameeyey howlahan iyo inuu hilib ceyrin cunyaba. Kulleytaba asxaabta ayaa kasoo jawaabi doonta. Wixii aragtidaada kumatiga noogu soo qor. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.